Mudane Axmed Amiirow, haddii dadka hore loo laay jira waa arki jirtay, telefishinada ka arki jirtay. Hadda maanta annagay nagu bilaabatay, waana xilkan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa 26-kii bisha wuxuu shaqo joojin ku sameeyey.
30 kilomitir aan goosaa, dhulka dhammaan wada goosaa, aasaan shabaq ku wareejaa, markaasaan shirkado iyo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo u muuqda markaan inuu ka baxay gacanta.
Itoobiya oo bilowday qorshe halis ku ah amniga Soomaaliya, kaalinta ay ku leedahay Jubbaland, wararkii ugu dambeeyey.
Mudane Axmed Amiirow, haddii dadka hore loo laay jira waa arki jirtay, telefishinada ka arki jirtay. Hadda maanta annagay nagu bilaabatay, waana xilkana waa haysaa. Dadkaan hoggaanay leeyihiin, dadkana laynaya annagaa kuu tilmaamayne. Noo yeer, shaqo ka qabo, shaqo ka qabo, adaa cashuur naga qaadee. Bulshada, madaxweynaha iyo dadka in laga hor keeno ha ka shaqaynin. Dadka ka hor keenaayo oo dadka dilayo waa dad la soo dirsaday, shaatiga dawladda wata waaye. Dadkay la hore u laay jireen, dhiig cabayaal waaye, xaq uma lahan inay dawlo u shaqeeyaan.
Askarta qaarkood intaanba meesha lagugu ganaaxi lahay la gaarinay waxay ku leeyihin $5 aniga ii tuur, $4 ii tuur. Laba hadal markaa isdhaaftay, ninkan xabaddu waaba u saarantaaba, ileen dadkaan askarta taraafikada badankood dad balooda ka muuqato waay.
Laamigaas ninka inta loo istaaga laleeyahay $5 tuur.
Maanta midaa ka sugay daraad suuq xoolaa ninaa $1 lagu dilay boosteejada suuq xoolaa jimcihii, asagoo salaad ka soo baxay. Kaas waa la duugay, Allah u naxariisto. Ninkii dilay waa la hayaa, dawladda la wareegtay. Maanta nin dhahaayo laysinka qaanadaa ka soo bixina ayaa la dilay mar labaad. Waxaa saasna yeelaayo waa dad shaatiga dawladda wato, dad shaatiga dawladda wato waaye. Dadkay la hore u laay jireen, dhiig cabayaal waaye, xaq uma lahan inay dawlo u shaqeeyaan.
Askartan aakooyinka watee taraafikada la yidhaahdo ay hub yar yaroon xataa kan ka khatar yar ay u dhiibto, ay ku koontaroshay la socoto. Guddoomiyaha cusub ee gobolkana waxaan rabnaa shaqadeenna inuu wax ka qabto oo cabashadeenna wax ka qabto oo dhibaatooyinkana haysta wax ka qabtaan rajaynayna, insha Allah. $5 waxaa waaye ganaaxii hore $20 ahaa jiray oo $5 laga dhigay. Askarta qaarkood intaanba meesha lagugu ganaaxi lahay la gaarinay waxay ku leeyihin $5 aniga ii tuur, $4 ii tuur. Laba hadal markaa isdhaaftay, ninkan xabaddu waaba u saarantaaba, ileen dadkaan askarta taraafikada badankood dad balooda ka muuqato waay.
Haddaan dhahanay dhalinyarada Soomaaliyeed, ninka maanta dhalinyarada oo la dilay oo lagu dilay lacag $5 ah, waxaan leenahay dowladda dhalinyarada maanta mooto bajaaj ku shaqaysata ugu yaraan waxaan leenahay waa 30,000 oo qof. Ciidanka dowladda u qoran iyo dhalinyarada mootada ku shaqaysata idinmaa dhamaatay. Dhalinyarada aabbadan, dhalinyarada mar hadday soo joostaana meel lagu shaqaynaa lama arko. Run aan isu sheegaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa 26-kii bisha wuxuu shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliya, kadib markii uu sheegay inuu ku dhaqaaqay baarisna lagu sameyn doono faldambiyeed la xiriira musuqmaasuq. Wareegto ka soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta un aan helnay ayaa waxa ay muujinaysaa in shaqo joojin lagu sameeyey taliyahaas, mid kale oo cusub oo taliya ku-xigeenkiisii ahaana loogu baaqay ama lagu amray inuu shaqadaasi sii qabto. Wareegtada ka soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xafiiskiisa ayaa u qornay sidaan: Ujeedo reesto sarkaal. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad sanadka 2024, waxaa sarreeya guuto Cabdi Warsame Cusmaan Maalin oo ah taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku reesteeyey gurigiis inta ay ka dhammaanayso baaris lagu sameynayo taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta reestada waxa uu ku muteystay musuq maasuq, waxaana shaqada taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliya sii wadaya gaashaanla dhexe Cabdiwaaxid Cali Afrax Nuur. Sidaas darteed dhammaan meelaha ay warqadani ku socoto waxaa la farayaa in ay ka gutaan xilka iyo waajibaadka saaran reestada sarkaalka kor ku xusan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayay ka soo baxday wareegtadan, waxauna sida uu qoraalkiisa ku sheegay ama warqadda xafiiskiisa ka soo baxda lagu sheegay inuu ku edeysan yahay musuq maasuq, baarisna ay ku bilaaban doonto isaga iyo xafiiska ciidankaba. Lama oga nooca ay tahay musuq maasuqaas, laakiin waxay arrintaa noqonaysaa tallaabadii ugu cusleed oo uu qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tan iyo dib u magacaabistiisa, waana sarkaal sare ninka shaqada laga joojiyey. Sida aan xog ku helnay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan ka helnay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay inuu dib u habeen ku sameyn doono ciidanka xoogga dalka oo ay dhibaata ka soo gaartay dagaaladii qaraaraa oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab ugu yaraan sanad iyo barkii lasoo dhaafay ama labadii sana ee ugu dambeysay muddadii uu xafiiska ka maqnaa.
Sidoo kale waxau sheegay inuu dib u habeen ku sameyn doono qaar ka mid a xafiisyada muhiimka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka jiraan eedo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhowraya in la sameeyo dib u habeen iyo tallaabooyin deg deg ah oo dib loogu soo celinayo tayadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dhibaata ka soo gaartay dagaaladii qaraaraa oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale burbur kale oo ka soo gaaray habmaamulka ciidamada oo sanad iyo barkii lasoo dhaafay aan hayn mid tayaysan oo eedo kala duwan oo xoogla oo kala kulmayay taliyihii hore.
700 oo kilomitir baa xora oo dhiig walaal Soomaaliyeed lagu waraabiyey oo lagu maaragta oo shacab iyo ciidanba leh ayaa maaragtay 700-daas oo kilomitir inay xor loogu socdo kallifay oo sabab u ahaa. Ciidanka xoogow, ha ku kadsoomin khawaarijta kuwa afkooda ku hadlaaya, shaatiga ummadda Soomaaliyeedna wata, ha ku kadsoomin. Gadaashooda khawaarij badan oo isqarinaysaa jirta. Gadaashooda waxaa jira kuwa ummadda Soomaaliyeed iftiinka u soo baxay inay denshaan rabaan. Dadka Soomaaliyeed waxaas way ka dherigsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda horaa loo baabaashay. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin gacalkooda iyo ninka xumaanta u wada, way kala garanayaan. Waxaan codsanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo, hal waajibaad leedihiin, hal ilaad wax ku aragtiin, ishaas khawaarij besaa lagu arkaa. Wax ka sokeeya oo idin deeqa oo ka soo hara ma jiro. Horumar iyo wanaag kale ummadda Soomaaliyeed heedo kaleoo tiro badanaa u qaabilsan, iyagaa ka shaqayn doona, waana la gaarayaa. Shalayba meesha maanta aad joogtaan maynan joogin, dalkana meeshuu maanta jooga ma joogin. Maal ummad Soomaaliyeed canshuurteeda laga soo qaaday tiro badanaa ku baxay. Suuragal nooma noqonayso maanta in wax kale lanooga sheekeeyo, mana yeelayno. Intay madaxeena kor uu yahayna qof aan ka yeelayno Ilaahay abuurtay lama arko.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo u muuqda markaan inuu ka baxay gacanta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Degmooyinkii ugu dambeeyey ayaana gacantiisa kasii baxaya. Dowladda Soomaaliyana war cusub ayay soo saartay oo gobolkaasi ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararka iyo dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida intuba. Dowladda Federaalka Soomaaliya wafdi ay dirtay oo muddo dhowr toddobaada ku sugnaa gobolka Gedo ayaa ku guuleystay in degmooyinkii ugu dambeeyey ee gacanta Axmed Madoobe ku jiray inay ka soo saaraan, oo hadda maamulo ka shaqeeya arrimaha dowladda dhexe ee Soomaaliyana xambaarsan ama aaminsan, amarkeedana ku shaqeynaya, inay gobolkii la wareegeen. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Fartaag, iyo mas-uuliyiin kale oo gobolkaasi ku sugnaa ayaa ku guuleystay, iyadoo aan dagaal dhicin, degmooyinkii ay maamulada Axmed Madoobe ay joogeen in qaarkood laga qaaday, kuwo kalena ay hadda dowladda heshiis la galeen oo ay amarka dowladda ku shaqeynayaan. Degmooyinkaas waxaa ka mid a Baardheere iyo Buurdhuubo. Hadda Axmed Madoobe keliya wuxuu ku dambeeyaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka sidoo kale maamul isaga ka amar qaatana ay u joogaan degmada Luuq, oo ayadana dadaaladii ugu dambeeyey dowladdu ay wado. Wararkan ay tilmaamayaan in degmadaasi ciidanka gacanta ku hayaaba ay yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo Muqdisho laga maamulo.
Etoobiya oo bilowday qorshe halis ku ah amniga Soomaaliya, kaalinta ay ku leedahay Jubbaland, wararkii ugu dambeeyey, tallaabo ay qaadaysa dowladda dhexe iyo caalamka oo loo gudbiyey xog ku aadan Etoobiya dhibaatada ay ku haysa Soomaaliya ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Aynu ku horeyno, dowladda Etoobiya ayaa damacsan qorshe cusub oo ay ku dooneyso in ay ku qalqalgeliso amniga Soomaaliya kadib markii laga saaray liiska wadamada nabad ilaalinta u joogaya Soomaaliya ama howlgalka cusub ee AUS Soomaaliya. Howlgalkan ayaa bilaaban doona 1da Janaayo sanadka maalmaha uu ka harsan yahay ee 2025, waxaana Etoobiya xooggii ugu badnaa ay isugu geynaysaa sidii ay u qalqalgelin lahayd amniga Soomaaliya, caalamkana ay uga gadi lahayd in Soomaaliya ay tahay meel halis ah ayna u baahan yihiin Etoobiya in ay qeyb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga. Etoobiya ayaa mid dhaqaale iyo mid fikirba ku bixinaysa sidii ay u burburin lahayd amniga iyo xasiloonida ka jirta Soomaaliya, iyada oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa. Waxaana sidoo kale Etoobiya ay fursad weyn u aragtay dowladda Burundi oo sheegtay inay isaga hartay howlgalka AUSSOM ama AUS Soomaaliya oo bilaaban doona maalmo kadib marka uu bilowdo sanadka cusub ee 2025.
Dowladda Burundi ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in ay ka hartay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya kadib markii ay ku qanci weysay qoondada ciidan ee Soomaaliya ay u qortay. Burundi waxa ay go-aankeedu ku wargelisay guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda ee Midowga Africa oo hadda ay ku fadhiso dowladda Jabuuti, waxaana ay sheegeen in ay dalbanayaan in ciidamadooda nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya laga dhiga 2000, taa beddelkeedna Soomaaliya ay ka dhigtay 1000 askari oo haddii cadow uu weeraro ciidankaasi aysan iska dhici karin ama aysan iska difaaci karin, sida ay sheegtay dowladda Burundi. Ka bixitaanka Burundi waxay fursad weyn u noqotay howlgalkan Etoobiya oo sheegaysa markan caalamkana ka gadaysa in ay amni darro baahsan ka jirta Soomaaliya. Qalqalgelin amni ayayna durbe ka bilaabeen qeybo ka mid ah Soomaaliya, iyada oo Etoobiya hadda ay ku xoogan yihiin intooda badan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Jubbaland waa meesha ugu halista badan Etoobiya dhaqdhaqaaq ay ka sameyn karaan, kadib markii ay ka dagaalameen magaalada Doolow oo ciidamo Soomaaliyeed ay ku dileen, iyaga oo sidoo kale bahdil iyo sidoo kale fadeexad weyn ka geystay halkaasi, kadib markii ciidamadii xoogga dalka ee ahaa ciidankii qaranka ee difaacay ay ka bixiyeen tuutihii, dareyskii ciidan iyo hubkii ay wateen ay ka qaadeen, kadibna ay u yeereen odayaashii dhaqanka ee magaaladaasi iyagoo ku wareejiyay. Etoobiya oo dhibaatadaasi xoogan geysanaysa ayaa hadda caalamkii ka gadaysa in Soomaaliya amni uusan ka jirin, iyadoo la og yahay in hub sharci darro ah qeybo ka mid a dalka ay soo geliyeen, si gaara gobolada dalka oo muddooyinkii lasoo dhaafay gaadiid ka yimid dhanka Etoobiya ay soo gelayeen hub sharci daraani. Sida Etoobiya ayaa hadda doonaysa in ay wax kasta oo ay ku qalqalgelin karto amniga Soomaaliya ay sameyso si ay qeyb uga noqoto howlgalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Jabuuti dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dowladood ayaa ka wada hadlay xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Jabuuti, xaaladda gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo walaalnimada labada shacab. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya, isagoo soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Soomaaliya maanta ay soo gaartay dhammaadka howlgalkii nabad ilaalinta Soomaaliya ATMIS, haatanna u bilaaban doono howlgalkii kumeel gaarka ahaa oo muddo kooban socon doono, in dhowaan ay si buuxda ciidamada qalabka sida ay Soomaaliya ula wareegaan guud ahaan amniga dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaalnimada ah ee u garab taagan yihiin dalkeenna, wax uuna adkeeyey muhiimadda iskaashiga iyo istiraatiijiga ay Soomaaliya iyo Jabuuti.
30 kilomitir aan goosaa, dhulka dhammaan wada goosaa, aasaan shabaq ku wareejaa, markaasaan shirkado iyo wax iyo keenaan wax ka gadaha, aasaan ka ganacsaa, dadkii joogana waa barakiciha. Adduunka meel ay ka jirta male. Cinjadi dheeraato celiyaa jaraa la yidhi, cinjadii dheeraato unukaa jarayno, yaa nagula soo ajarmi beesada meel kale adduunka wax uga qabsadaano, adduunka meelaha wax uga qabsadaano, amba dad tabaalaysanaa jiray wax ku siiyaano.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo u muuqda markaan inuu ka baxay gacanta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Degmooyinkii ugu dambeeyey ayaana gacantiisa kasii baxaya. Dowladda Soomaaliyana war cusub ayay soo saartay oo gobolkaasi ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararka iyo dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida intuba. Dowladda Federaalka Soomaaliya wafdi ay dirtay oo muddo dhowr toddobaada ku sugnaa gobolka Gedo ayaa ku guuleystay in degmooyinkii ugu dambeeyey ee gacanta Axmed Madoobe ku jiray inay ka soo saaraan, oo hadda maamulo ka shaqeeya arrimaha dowladda Dowladda dhexe ee Soomaaliyana xambaarsan ama aaminsan, amarkeedana ku shaqeynaya inay gobolkii la wareegeen. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Fartaag, iyo mas-uuliyiin kale oo gobolkaasi ku sugnaa ayaa ku guuleystay, iyadoo aan dagaal dhicin, degmooyinkii ay maamulada Axmed Madoobe ay joogeen in qaarkood laga qaaday, kuwo kalena ay hadda dowladda heshiis la galeen oo ay amarka dowladda ku shaqeynayaan. Degmooyinkaas waxaa ka mid a Baardheere iyo Buurdhuubo. Hadda Axmed Madoobe keliya wuxuu ku dambeeyaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka sidoo kale maamul isaga ka amar qaatana ay u joogaan degmada Luuq, oo ayadana dadaaladii ugu dambeeyey dowladdu ay wado. Wararkan ay tilmaamayaan in degmadaasi ciidanka gacanta ku hayaaba ay yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo Muqdisho laga maamulo, laakiin Axmed Madoobe keliya maamulka degmada isaga uu taageersan yahay. Wadahadalkii ugu dambeeyena dowladdu kula jiraan. Waxay wararku tilmaamayaan in hadda laga wada hadlayo sidii looga bixin lahaa lacaga deyma oo ay sheegteen. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in sideedda degmo ee gobolka Gedo dhowaan ay ka dhici doonto doorasho qof i cod ah. Wuxuu kale uu sheegay in doorashadaasi sidoo kale ay matali doonaan reer Gedo, guud ahaan shacabka Jubbaland, haddii aysan wax iska bedelin xaaladda saddexda degmo ee kale ee Jubbaland ay gacanta ku hayso. Laakiin gacanta dowladda hadda ka maqan waa Kismaayo, Afmadow iyo magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, saddexdoodaba ku yaalla. Xaaladii dagaalka iyo qabqabta ama kumanaankii ciidamadaha ee la daabulaya, dowladdu waxay u eg tahay inay u bedeshay arrimo siyaasadeed oo keliya iyo sidoo kale loolan siyaasadeed oo Jubbaland ay la gashay, kaasoo hadda guul weyn ay dowladdu ka gaartay, maadaama gobolkii Gedo ay gacanteeda uu soo galay. Doolowna waxay wararku tilmaamayaan in ciidamadii Etoobiya halkaasi ku sugnaa ay ballan qaadeen inay dowladda Soomaaliya ku wareejin doonaan ammaanka magaaladaas iyo mas-uuliyaddeeda, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan arrimaha gobolka Gedo iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wadahadalkii ka dhaca Addis Ababa iyo wafdigii dowladdu dirta ayaana lagu gaaray heshiiskaasi, sidaan xog ku helnay.